Al dhahaya. Ma fahamtay? So wixii waxaan marka laisku fiiriyo reality, hadaa la fiiriyo, Somali man ma istaahina. Kuwa Mareykanka iyo Canada joogaan, ma fahamtay, iyo Europe joogo, anyone reer galbeedka ma istaahish ilmina haystid at all, because gabdhahana waxaa ka dhigteen yuka ina aabihiin iyo yuka ina hooyihiin. Reality speaking, ma istaahishin. Sweden iyo Netherlands anigu joog mau dhahay, because kuwaas war xun ma soo sheekin, but like kuwa Europe joogaan iyo North America joogaan ma istaahisheen ilma dhashin. Runtaan sheeka ikuna camay ku jeclo sawiryaashan, videoyaashana meesha waa saaran yihiin. Anina isqarinaa miy adi camal miy oo isqarinaysid oo maxaa la dhahaa oo cartoon character kusoo gelaysa ama user kusoo gelaysa ama maxaa la dhahaa profile adan lahayn kusoo gelaysa ama nin kale profilekiisa. Wixii kasii darna waxaa kuwa oo Somali politicska ah. Those are the most hypocritical ones. Kuwa Somali politics kala habeenii maalin iyagaa ka daran. Iyago wixii sameeya ma garanay, nin kale ficiisa eh aa sawirkiisa soo saaranaya. Reality, nin kale oo ficiisa eh, 40, 50, 60, whatever age ha jiraan, nin kale ficiisa soo saaranaya sawir. Haruna waa weydiinaysaa, and then magacana la soo saaranaa waa waxyaal oo waalin D5 iyo waa like wax qabiil ama qaybayaalad quseysa ama siyaasad quseysa la soo saaranaa. You don't even know what to call the person. Maba garanaysid aabihiis hooyadiis magac u bixiyeen, maba garanayso. Kuwana waxaa kasii daran kuwaas politics. Wixii kasii daran ma garanaysa kuwa politics ka hadla siyaasad. Waxaa kasii daran kuwa aabihii hooyo haastaan oo habeenii maalin kusoo rafaadeen, aabihii oo hooyada alle hadda isqabaan. Kuwaas kasii daran, because asoo ka imaada a married household aa rabaa inaa maxaa la dhahaa geeyo, maxaa la dhahaa gabartiis. He wants to go to that woman and make her a single mother. He wants to divorce that woman. Ase waxaas dhan inaa ku sameeya rabaa, but hooyadiisa markay arako aabihiisa si fiican u take care garaysay, maxaa si fiican u dhaqaalaysatay, aabihiisa hooyadiisa si fiican u dhaqaalaysatay. He come from a beautiful two parent household ka imaana, but wixii sameynaa ma garanaysa? He makes another woman oo guursto ayadoo oo maasha Allah markay aragtid saaxiibo kacsanaysid. Ma fahamtay? Si toos u kacsanaysa markii wejigeeda aragtid iyo maxaa la jirkeeda, but laakiin
Moha, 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 xoogaa dee bahasha naga baandhee. By the way, aniga I have been here in 8 years, 8 hours. I love to maaragtay inaan soo xirxiro oon ka baxo, ma fahamtay? So soo afjar hadalkaaga.
I got you.
So Hadalkaaga soo afjar, insha Allah.
I got you.
That's why baan gacanta u xiray, micnaha inaan ka baxnaan rabnay just inaan Yeah.
Oh, okay. Okay. Dhib malahan. Sorry, it's about an dhegeysana half an hour, an hour and a half.
Yeah. Qof walba dee waa fikirkiisa waa dhiibtay, maasha Allah. Adigana waad hadashay, intaas ma aadan aamusnayn iya.
Waa aamusay saaxiib. What are you talking about? Go look at the recording.
I give you mic before.
No, but before everybody came up on stage. And then other people came in, each one 5, 10 minutes. Then six, seven people came on. So at least an hour almost not. That part was over.
Absolutely.
Yes, I have yeah.
Moha,
I have
Thank you for being here, dear. Muxuu ahaa, waxaan rabaa asna Dujana inaan siiyo so he can talk, then I need to close. Walaalaha meesha ila joogan waxaan rabaa inay follow gareeyaan. Intaas nagu saacida inayna follow gareeyaan. Kuwa shaashada garaacaya aad baad mahadsantihiin. Ma u baahnid inaad hadda shaashada garaacdid. Waabaan ka baxaynaa, marka ma u baahnid, iska nasta. Thank you everyone. Ilaa 72 baadna gaarsiiseen, already 73, so thank you. Abu Dujana, thank you for inaa ila waday programka, because daay keligay baan ahaa. Muxuu ahaa, aad baan kaaga mahad celinaya inaa iga ogolaatay inaad soo kortid. Ma garanaysaa? So we need days like this, ma fahamtay? Ku soco.
Bismi illah, alxamdulilah, sal Allah calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Waxaan malaynayaa waa gabagabadii topicgii laga hadlayay. Waxay fiicneed in bal xoogaa un ugu yaraan xataa meel la isugu keeno oo lasoo dhoweeyo. Laakiin basically waxaa muhiimadda badanaa la saarayay ma aha labada qof oo adultiga ah oo macnaha maaragtay dadkan waaweyn oo go'aan ka gaaray noloshooda inay kala tagaan ama halka ay ku joojiyaan. Muhiimadda waxaa weeyaan waa ilmaha yar oo masaakiinta ah Oo meeshaas victimka ku noqonayo, iyaga weeyaan waxa la rabo in la siiyo priority-ga ama waxa muhiimka ah oo u baahan in iyaga la siiyo mar walbaba muhiimadda. Taa haddii laisla fahmo, wax badan baa hagaagaya, wax badan baa toosayo. Taa weeye marka waxaa fiican in xoogga la saaro. Ilmahaas aabbahana mas-uuliyad baa ka saaran, hooyadan mas-uuliyad baa ka saaran. Mana dhammaanayso mas-uuliyaddaas ilaa ama ilmahaas uu meesha ka baxo, Ilaahay tiisa ay u timaado, ama hooyadii ay maaragtay teeda u timaado, ama aabbaha tiisa ay u timaado. Markaa unbaa la dhihi karaa waa way hartay, laakiin marna ma go'ayso. Mas-uuliyaddaasna marna uma gudbayso habaryar, uma gudbayso. Haddii hooyadii meesha ka baxday, dhimatay, habaryar uma gudbayso. Aabbaha hadduu meesha ka baxaana adeer uma gudbayso. That's the reality. Macnaha factiga waxay tahay inaysan u gudbaynin, laakiin fartaada xun filiq filiq kaagama hartaa la yidhi. Ilmahaas aabbaha kama harayaan, hooyadana kama harayaan. Marka maadaama ay taa taagan tahay, soo kuma fiicna inaan wejigabax la samaynin iyo wax waqti dhowba iska dhammaa doono oo aanan layska xumaynin creditka iyo wejiga inaan layska halaynin, oo si sharafa ilmahaas loo dhaqdo, layskula haayo marba haddii adduunka la keenay. Waayo keenista adduunkaas keenteen hooyadii iyo aabbaha mas-uuliyadda iska leh. Haddii aabbaha meesha laga saaro ama hooyada meesha laga saarana, waalidka haray oo mas-uuliyadda ilmaha xabadka u garaacday ayay saaran tahay mas-uuliyaddaas regardless. Waxba aan derbiyada lasu garaacin, madax lagu garaacanin. Factiga waxay tahay qofka dhabarka saartay mas-uuliyaddaas oo yiri ilmahaas aniga ha lii dhaafo, anaa korinaayo, anaa mas-uul ka noqonayo, ama ha sameeyo waalidkii kale oo dhinaca kale ahay, aabihii hooyo ku ahaadaba, inuu dhaawacay si uu uga bixiyo nolosha ilmaha, inuu dhaawacay ha imaato ama yaysan imaanin, mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay. Ilaahina subxana wa tacaala qiyaamaha aduu kugula xisaabtamaya. Waa waalidkii ilmaha la haray, ama sida gaalada ay u yaqaanaanba custody-ga qaatay. Custody markaa qaadato, weliba full custody aa qaadato, means mas-uuliyadda ilmaha dhan anaa iskale, xataa saxiix iyo macnaha maaragtay wargelin xataa waalidkii kale oo dhinaca kale ahay ma laha, hooyo ahaato ama aabba ha ahaado, regardless, kaas labada dhinac way dhacdaa. Ha u badnaato hooyada, laakiin labada dhinacba way dhacdaa in mar haddii khilaaf uu yimaado oo labadii waalid isfahmi waayaan, in custody-ga ilmaha lagu cararo. Maxaa custody loogu cararayaa? Custody haddaa qaadatid, waalidkii kale nolosha waa ka saartay. Custody haddaa qaadatidba ama aad raadisidba, ogow ama ha ogaanin, waalidkii kale nolosha inaad ka saartaa rabtaa oo uusan noloshan ilmaha soo gelin. Marka dadka aan aqoonin waxyaabaha legalka oo u baahan inay bartaan, taa weeyaan. Haddaad custody ku orodid oo waalid kale custody-gan ka qaadana aad leedahay, waxaa ku hoos qoran waalidkan ilmaha noloshooda inuu ka qayb galo ma doonayo weeyaan. Waana qalad weyn oo kugu soo noqonayo, marna aanan kaa harayn, ilmahana ay kugula xisaabtami doonaan. Waayo ilmaha waddankay u dhasheen, waxaana way akhri doonaan, waa documented meel ku yaallo. Court baa tagtay la yidhaahdo family court. Family courtkana wuu record garaynaya, wuuna keep garaynayaa. Tomorrow markuu tago wiilkaagii ama gabadhaadii oo filekii adiga aad maaragtay xaraysay, markaas applicantiga iyo waxay kala yihiin respondent ama defendant.
Qofka applicantiga ah asaga waaye qofka maxkamadda bilaabay, waayo mararka qaarkood waxaa la inkiraa maxkamadda xataa in la tegay. Yaasiino, qofkii maxkamadda tegay oo waalid kale maxkamadda ku soo jiiday baa wuxuu iska dhigayaa victim, dhahaayo "Aniga maxkamadda ma tegine, asagaa igeeyey ama iyadaa igeysay." Laakiin ilmaha luuqadda waddan ku dhashay way fahmayaan, wayna kala garan karayaan yaa maxkamaddan bilaabay. Intee gelaysaa marka ilmihii marka kugu soo weynaado oo miiska kuu garaaco oo ku yidhaahdo "Noloshayda waalidkii kalaad ka saartay, maxaa ka waday?" Maxaa ku jawaabi doontaa? Waxaa dhihi doontaa "Qaladaan sameeyey," because nolosha runta kuu sheegi doonto. 10 years, 15 years, 20 years, nolosha runta kuu sheegi doonto oo ku dhihi doonto "Waa qaldaneed." Marka waa qaldaneed markaad shan caruura iyo toddoba caruura iyo sagaal caruura iyo hal caruur oo isku wada mide aa baabi'iso, canugaas makaa yeelaya mase ilmahaas makaa yeelaya? Makaa yeelaya. Waxyaabaha runta oo muru'a oo xanuunka ah oo u baahan in laga hadlo waa kuwaas weeyaan. Waxa kale waa iska ruwaayad iyo nic. Ruwaayad iyo nicna looma baahna, fact yaa loo baahan yahay, wax la taaban karo, miis la saari karo. Haddii lagu jiray, fursad baad haysataa, ka bax. Maxkamadda aad initiate garaysay, drop it. Waalidka aad ka saarto nolosha, ku soo celi nolosha. Ku soo celi nolosha means ma ahan adiga isku noqda ma aha. No, adult baad tihiin, go on your life, noloshaada qabso. Qofkan uma xayirnid. Waxaan la yaabanahay haddii la kala dhaqaaqo, waaba la kala dhaqaaqee, maxaa haddana la rabaa qofkan in nolosha loogu sii haayo? Qof aa kala dhaqaaqdeena, Yaasiin, wuxuu rabaa sidii markaa wada joogtay inuu kuu maamulo, ama gabadh ama wiil. Ninkii wuxuu rabaa gabadhan uu kala tageen inuu sidii markii guriga u joogtay iyadoo kala tageen ula dhaqmo uu amaro u siiyo. Gabadha waxay rabtaa ninkay kala tageen oo ilmo uun isku hayaan inay markuu guriga joogay say u amraysay ama say ula hadlaysay oo qaabdarada ahayd, asoo ka baxay nolosheeda oo noloshii raacday, inay ula hadasho. Absolutely waa qalad. Waana waxyaabaha u baahan inaad ka kortaan oo caqligiinu uu koro, garaadkiinu uu koro. Noloshaas waa dhammaatay, it's over, move on, move on, move on. Baro sida move on loo sameeyo. Laakiin inaad stuck ku noqoto why he left, why she left, inaad stuck ku noqotid, kadibna ilmihii aa xabsi u gelisid because he left you or because she left you, absolutely wrong waay. Marka ha la koro, maskaxdu ha korto, maanku ha koro. Haddaa ku jirtay hadalkaana maanta uu kusoo gaaro, wake up, reflect oo reflection ha kuu noqoto inaad cashar qaadato oo aad dib isku saxdo, because you have still chance. Ilmahaas weli chance ha haysataa. Haddii first year ay ku tahay ruwaydan iyo hadday 10 year ku tahay, you still have a chance to correct that mistake. Ninka ama naagta waxaa ka gashayna, haddaa wiil tahana, gabadha waxaa gashay muhiim maaha. Wiilow, gabadhay, wiilka waxaa ka gashay muhiim maaha. Waxaa muhiima ilmaha waxaa ka gashay. Yaasiinow, waxaan kusoo gabagabeynayaa nasiib darradaan kuu sheegayaa. Gabar baa maanta isoo wacday, horna isoo wacday. Saddex caruur bay haysaa. 15 jir baa u weyn, Yaasiin. Waxaa ugu yar, I think 9 inuu ahaa ugu yaraan malayna, 9 may 15, 13 iyo 11 waa, Yaasiin. Saddexda caruurta aabbahood bay ka jartay. Markaa ka jartay ay leedahayna, aan leeyahana, anaa soo ogaaday. Anoon weliba la hadlin aabbihii baan iyada afkeeda ka keenay. Markaasaa dhahay, "Ma kaa keenaan?" dhahay, "Inaa aabbaha ka jartay?" Haa, waxaan dhahay 15 years anuu kugu weyn waaye, plus one year camal ah urur ku waday, 16 years baa aabbahan u dulqaadanaysay.
5 years u hartay ama 7 years ku hartay, maa dulqaadatidoo ninka 15ka ama 16ka u dulqaadanaysay? Ilmahan waaba koreen, wax yaraa u dhiman, shanta sano, lixda sano, maa ka saartid? Jaaniskaas maa u adkeysatid?